Mar walba waa ogeen Jabuuti inay ahayd waddanka keliya ee maaragtay aan walaalaha nahay ee mar walba u taagnaa sidii Soomaaliya cageeda isugu taagi lahayd, isla markaana intaasoo muddadii dhibka aan ku jirnayna na garab istaagnaa. Maantana in muxuu ahaa annagii aan halkan nimaadno caasimaddii Jabuuti, runtii sharaf weyn bay noo tahay. Aniga dhowr jeer waa imaan jiray, laakiin hadda anigoo ah duqi magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii gobolka waa markii ugu horreysay. Sida quruxda badan ay meeradda Faadumo noo soo dhaweysayna waa midaan maaragtay ka mahad celinayno. Isla markaana waxaan u fidiyey casuumaad inay noogu timaado Muqdisho, iyadana way naga aqbashay. Waxaan rajaynaynaa marka inay imaan doonto Muqdisho, halkaasna oo xiriirka Muqdisho iyo Jabuuti oo dhanka dowladaha hoosena aan aad u xoojin doono.
Ugu dambeyn, waxaad noqon kartaa in xaalka guud ee magaalada Muqdisho hadday noqoto dib habeynteeda iyo dardargelinteeda bilicda?
Runtii magaalada Muqdisho wax badan baa iska bedelay, horumar badan baa ka socda, walow kooxaha argagixisada isku dayayaan mar walba inay shacabka bartilmaameedsadaan, oo daraada u dambeysay dhibaatadii weyneed ee u geysteen shacab oo goob gaadiidka laga raaca ah. Hase yeeshee shacabka Soomaalidu waa isku tashteen. Barnaamijka Isxilqaan aad aragteen oon dib ugu dhisayno magaalada Muqdisho iyo xarumihii dowladda iyo dhankii nadaafadda, dhankii amniga, barnaamijkii dariseynta oo dadkiibaa shacabkiibaaba hadda ka qayb qaadanaya amniga iyo sugidda caasimadda. Aad baan ugu faraxsannahay sida shacabka runtii noogu helan yihiin. Waxaan rajaynaynaa annagana in inta dhiman aan sii dhammaystiri doonno, caasimaddii Muqdishona ay kusoo noqon doonto sidii barsimaadkii ahaan jirtay.
Mahadsanid, Injineer Yariisow.